Dalxiiska sanad walba madii 27-ka Sebtembar la roogo, wali adduunka dhan laku xusay, waana la xasuusiyey maalinta dalxiiska adduunka. Dalxiiska wal eed muhiiman aw wal macno badan adduunyada an ka fadhiyo. May la eraay wayna faa'iido in leeyaa qof kasta oo bani aadan ah, maskaxiyan iyo jismiyan yan walwiin an tare. Marka dalxiiska muhiimadaas yalata adduunyadana way kuku jara, may la eraay, kaalin eed muhiiman eh. Marka ini un horta saasan aragna maalintun haba la deerona hadee laninshal hirna si eed lahandhawaay si eedena may la eraay lanku qeyb qaadada. Marka labaad, Koonfur Galbeed sidiisin la dareertanba wayba waa deegaan eed muhiiman eh, istaraatiiji eh, eedna istaraatiiji anka eh, may la eraay, arrimaha dalxiiska. Waa goobo dabiici eh oo natural eh, Ilaah subxaanahu wa tacaala ka manaysadi umatun iyo deegaanadan Koonfur Galbeed. Goobo eed muhiiman eh holaka dalxiisawna le laha ku bilaabo Manjaziira oo ogdin oo dalxiisyaal badan markasa seedayaan, Baydhabo oo si eeda lahanka qulqulow ilaa Herbakool. Marka wayba waa deegaano hodanka eh arrimaha dalxiiska, macno badanna Soomaaliya guud ahaan ka fadhi. Marka wayba lana dad Koonfur Galbeed inayo ka baraarugan, si eedeen ogaadan, si eedeena an ku warhayan muhiimadiyo oo arrimaha dalxiiska, si eedena may la erahay dalxiiska ilgaare an fiiriyan. Antaas yaa era lahay way faday. Marka dadka oo reer Baydhabo ah eeda an gorodayan marka dalxiis laku hadalow xaaladaana sida hayta haddii walyarku istawiina oo reed an xasuusan hatana ante marahayna 10 sano ka hor haddii unu reed an nagana madi dalxiis laku hadalow way laku bilaabay eelbora laku bilaabay jidada la kiijiye beera goobo dabiice oo mayla arahay sida garbooda oo kale eh. Xilligaas 10 sano hadda ka hor madi unu reed an naganan garoonkan xaaladii sida hayta gorodaasan, dadka marte ee beledkun dad onkooy xaaladiis ogayteen sida hayti meel la jeeyow, hoteelo macno leh muhiim eh, goobo dalxiis eh, walaagaas dhow ma jarna. Marka hadda Koonfur Galbeed way la ero kore way baya ka tillaabsatay arrimaha may la eraay bilicda, horumarka oo dhini walba ah oo anka horeyta may la eraay arrinta oo dalxiiska. Baydhabo oo way ognaa lanki marte ee dad ankooy 10 i dhowr sano ka hor, kulley dadkaat inta roogaan waa yarba dil kureeba yariina xilligaas si faylanba mantowna maleeyay. Way haytay magaalo oo hoteelo faylan lanku helaana, magaalo oo way haytay lanki dad ankooy meel fayl holijey anjarna, magaalo oo hoteeladiiya may la eraay dee qaabkan hata oo caalamiga dhisan ahayna. Laakiin geeka magaalada Baydhabo Soomaaliya marka lan fiiriyo meelo shileediye oo madi lahanbaha walkasta laka xisaabtama oo nagati. Antaasayna waybaa sheenay nidaamka iyo sistamka iyo amnigan muhiimka aho wadanka ku jaro oo Koonfur Galbeed sideeda lanka amaanay. Meel amni injarna, nolol injarna, dad anaska hooyo wal anaska sheegow ma leh. Marka hogaanka suubun toosan cadaaladda e lasku warhaay oo xaaladiisa mayla araay dee iyo sheeni ini dad badanoo Soomaali eh, dad badanoo reer Koonfur Galbeed eh hantidiyo iniyo maalgaladan malaayiin doolarka maalgaladan deegaanadiyo sheeni walaagaasna wayba sabab aha amniga. Marka way eran lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, bulshada Koonfur Galbeed inay eedlan ku shaqeeya ammaanka. Ammaanka walaalan gorda waybu ahaa social responsibility, waa mas-uuliyad wadareedu ondhong inuu ku wada shaqeyn hoob amni la hela, nolol la hele, hoob amni la hele iyo walkasta la hele. Marka Baydhabo walayaas anka hormarahayto geeba geeg kiigda horumarka aan suub yahayd wayba amniga number one e. Marka way eran lahaayeen dee xillo dambena ataa dad badanna dee way dhinigi iyo abwaankiyaa la fafiiryahaye inaana dooga ka dheeraya hob aana doog qabsada muddi wada korna, laakiin way jeelada laha inaan isku afmeerna. Eed iyada ama hasantin inka dambeyn way lahaa arrimaha dalxiiska muhiimadii may leerahay dadka inay ogaadaan lahambaha oo insha Allah sanadkun sanadiina way barajeena in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo un oo xilun iyo waqtigun i dadkan i tirada inta ku badanta anaskoy.